Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada page-keena Aqoon Sahal. Hadday tahay markan ugu horreeyay ee casharkan uu soo gaaro, fadlan casharkan subscribe saar, share dheh, commentina nagala wadaag wixii faahfaahin ah. Waxaynu halkan shalay ku qaadanay casharkeena qaybtiisa afaraad. Caawa waxaa miiska noo saaran casharka qaybtiisa shanaad. Casharkeena ku saabsanaay dhigaha iyo aminta, sida loo qaybiyo, sida looga shaqeeyo. Waxaynu maanta miiska noo saaran su-aashan: haddii magaalada la ay dhacdo dhigta 45 digrii galbeed, saacadeeduna ay tahay saddexdii sagaalkii iyo 36 oo AM ah, waa 3 saac iyo 36 oo subaxnimo ay u dhigan tahay. Magaalada ba'na ay dhacdo 90 digrii galbeed, soo saar saacadda magaaladan. Saynu hore usoo qaadanay casharkii casharkan casharadii ka horreeyey, haddii dhigaha ay kala duwan yihiin, afar galbeed iyo galbeed ay yihiin, maxaa la samayn jiray? Waa la kala jaraa. Marka waxaad leedahay 90, waxaad leedahay 90 digrii oo laga jaray 45 digrii, meeqaa soo baxda? 90 digrii kan weyntaa soo hormarayaa, dhigaha midda weyn lasoo hormara si ismayn iskaga gelin. Waxaa soo baxday 90 digrii haddii laga bixiyo, laga jaro 45 digrii, waxaa soo baxday? Waxaa soo baxday dhigta 45 digrii ayaa soo baxday. Waddadii ku xigtay ahayd, waxaad u qaybinaysaa 15 u qaybi. 45 laga qaybiyo 15 waxay noqotay 45 laga qaybshay 15, waxaa soo baxday saddexaa soo baxday, 3 saac. Farqiga u dhexeeya dhigta dhacda 45 digrii galbeed iyo dhigta dhacda 90 digrii galbeed, farqiga u dhexeeya wuxuu noqonayaa 3 saacadood ayuu noqonayaa. Maadaama farqiga u dhexeeya uu noqday 3 saacadood, aynu soo hoosnay saacaddii hore kale aynu haysano. Ayaa halkaana keeno. Saacaddii hore haysta waxay ahayd saddexdii iyo 36. Haya, saddexdii iyo 36 oo AM ah haddii lasoo hoos dhigo 3 saacadood, farqiga u dhexeeya dhegihii labada dhigooda hoosta laga xariiqo. Haye, halkaas marka la marayo waxaad sameeyee, ma la isku daraa mase la kala jaraa? Waxaad ka ogaanaysaa dhigaha ayaad ka ogaanaysaa. Waxaa la siiyey dhigtii yareed oo galbeed ah, saacaddeeda la siiyey. Waxaa laga rabaa dhig weyn oo galbeed ah. Haye, laba dhigood oo galbeed naga xiga, si fiican warkaas u dhegeyso. Laba dhigood oo galbeed naga xiga waxay qoraxda usoo horbixi og tahay dhigta yar oo 45 digrii galbeed ah. Waxaa qoraxda markay tan usoo baxday kadib ay usoo bixi doontaa dhigta kasii dambeyda oo 90 digrii galbeed ah. Sidaas darteed, marka aan rabo inaan soo saaro saacadda dhigta weyn, ma ka jaraa mase ku dara? Waa ka jaraa, sababtoo ah dhigta weyn waa dambeydaa, dhigtan soka 45 aa sokayda. Marka waxaan sameynayaa, saacadaha waa la kala jaraya. Casharka shalay aan qaadanay casharkan bilcagsi isku yihiin. Haddii galbeed oo yar lagu weydiiyo waa isku dar, galbeeda weyn haddii la weydiiyana waa kala jar waaye. Haddii aadan qoraxda waxaas fahmayn, adiga shuruudaha ka qaado, shuruudaha laga qaataan, waxaan shuruudaha ka qaado. Galbeed iyo galbeed haddii la weydiiyo, tan yar haddii la weydiiyo isku dar, tan weyn haddii la weydiiyo, tan yar haddii la weydiiyo isku dar, tan weyn haddii la weydiiyana kala jar. Bari iyo bari, tan weyn haddii la weydiiyo isku dar, tan yar haddii la weydiiyo kala jar. Bari iyo galbeed ayagu haddii bari la weydiiyo waa isku daray, haddii galbeed la weydiiyana waa kala jaray. Saas waxa weye meel shuruudo meela lagu qortaa, waxa la isku waalo. Marka saacadda iyo qoraxda iyo waxaas dada wareer ku fahmayaan, shuruuda laga qaataa. Marka hal meel lagu qortaa. Haye, kala jar marka sida caadiga, maadaama dhigtii weyneed la weydiiya, kala jar. Haye, lix laga jaray eber waa lixdeedii, saddex laga jaray eber waa saddexdii, waa saddexdeedii. 36dii saddex isku soo laabto, saacadda soo qabo. Sagaal waxaa ka jirtaa saddex, meeqay noqee? Lix waaye. Haa, 3 saac iyo 36 AM waxaa ka jirtaa 3 saacadood. Ma dibaa loo laabto mise hore loo socday? Dibaa loo socday. 3 saac iyo bar iyo 6 daqiiqo ayaa dib loo socday. Waxay ku laabatay 12-kii iyo 36. Haa, waa xilliga salaada la tukado, 36 daqiiqa la joogaa. Waa AM, AM lagu jooga weli. Ila AM waxay soo bilaabatay caawa 6 saac oo habeenimo ayay soo bilaabatay. Sidaa darteed AM baa lagama bixin, AM t ayaan dhex joognaa. Halkaas ayuu nooga yahay casharkeena. Wallahu subxaana watacaala aclam. Fadlan casharka share gareeya, hala share gareeya casharka si uu u gaaro Ardayda u baahan casharkan oo daneynaysa oo jecel inay bartaan dhigaha iyo yoolalka, iyo maadaama imtixaanka dowladda sideedaadka iyo form four-ka lagu keeni karo, marka ha loo share gareeyo ardada. Bila tawfiiq, bye.